Waxbarashada gaarka ah waa lafdhabarka horumarinta dalka, waa mid ku qeexan shuruucda dalka, dastuurka, xeerka waxbarashada, xuquuq ku leh hay'adaha waxbarashada dowladda. Hase ahaatee, waxaa caado u noqotay hay'adihii waxbarashada dowladda inay baal maraan shuruucdii dalka, iyaga oo iska indhatiraya xuquuqda waxbarashada gaarka ah, isla markaana ku howlan burburinta, baabi'inta maamulada waxbarashada ay samaysteen. Waxaana ka mid ah adeegyadaas hay'adaha waxbarashada dowladdu, cabashadaas hay'adda waxbarashada dowladda laga qabo in xafiisyada waxbarashada dowladdu ay toos u carqaladeynayaan goobaha waxbarashada, iyaga oo ka tallaabsanaya maamulada hay'adaha waxbarashada gaarka ah. Tallaabadaas oo baalmarsan xuquuqda lahaanshaha ee xeerarka dalku siinayaan bahda waxbarashada gaarka ah, loogana gol leeyahay baabi'inta iyo burburinta nidaamka maamulka ee gacanta ku haya waxbarashada gaarka ah, ayadoo si qarsoodi ah, labo, ayadoo si qarsoodi ah, si qarsoodi ahayn loogu hanjabayo maamulada waxbarashada gaarka ah, sida in la xirayo maamulayaasha dugsiyada gaarka ah, loona laabayo albaabada goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale ardayda dhagaha loogu shubayo in la ridayo, taas oo keenaysa in ubadka Soomaaliyeed ka niyad jabaan waxbarashada, kadibna ku kacaan falal liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. In waalidiinta iyagoo la daaladhacaya bixinta gunnooyinka macallinka ubadka ay siiyaan lagu soo rogo kharashaad dheeraad ah oo magacaaga iyo kala duwan loo bixiyey, iskuulladiina ay bixiyaan kharashkaas asaga ah, kii bixin waayana la xiraayo maamulkiisa, albaabadana loo laabayo. In macallimiintii ilaalisay imtixaanka qaranka 2020, 2001, 2021 uu ka maqan yahay xaqoodii ilaa iyo hadda. Wasaaradda waxbarashadu inaysan siin wax taakuleyn ah bahda waxbarashada gaarka ah haba yaraatee. Bahda waxbarashada gaarka ahi markii ay adkaysan waayeen falalka guracan ee lagu baabi'inayo waxbarashada gaarka ah ayaa waxay qabteen 5-tii bishan shirweyne la isaga wareysanayo dhibaatooyinka haysta waxbarashada gaarka ah, si talooyin loogu jeediyo hay'adaha waxbarashada dowladda. Talooyinkaas oo ay ka mid yihiin in hay'adaha waxbarashada dowladda, iyaga oo dhowraya shuruucda waxbarashada dalka, joojiyaan falalka ay ku burburinayaan kuna baabi'inayaan waxbarashada gaarka ah, lagana wada shaqeeyo horumarinta waxbarashada dalka. In macallimiintii ilaalisay imtixaankii shahaadiga ahaa 2020, 2021 si degdeg ah loo siiyo xuquuqdooda, lana joojiyo hadallada bahdilka ah. Si loo tayeeyo waxbarashada gaarka ah, waa in ay hay'adaha waxbarashadu dowladdu kala shaqeeyaan waxbarashada gaarka ah horumarinta iyo taynta waxbarashada. Bahda waxbarashadu iyagoo u dhan waxa ay go'aansadeen in aysan gelin imtixaanka inta laga xalinayo culaysyada ku gadaaman oo ay hormuudka ka tahay wasaaradda waxbarashadu. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda sare ee qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee haysta baxda waxbarashada. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa war saxaafadeedkii intaasuu ka koobnaa. Marka insha Allahu guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa kaliyo aan ku dardaarmaya waxa weeye maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada gaarka loo leeyahay. Horey baa loo sheego, Doctor Iimaan baa, Professor Iimaan baa sheegay inaan nahay xoog aan maroodi aan xooggiisa ogeyn, maroodi aan xooggiisa ogeyn. Arrintaa ayadaa maanta haddii waxaan rajaynayaa, sida la ii sheegay, Wasiir Jaabir uu ii sheegay, berri haddii Alla idmo waxaan la shiraynaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirku, haddii Alla idmo, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo la taliyaha wasaaradda ninkii ahaan jiray Maxamed Cabdulqaadir. Haddii aan heshiino, wabilaahi, Ka maqli doontaan. Waxaan rajaynaynaa inaan markaas kabacdi imtixaanka u muddayno oo aan soo saarno bayaan, ayaguna ay soo saaraan, annaguna aan soo saarno. Haddii shirkaasi dhici waayo, bahda waxbarashada waxaa laga rabaa iyadoon kala harin sida ay ugu ballantay imtixaankaas. Ma dhahayno dib baa loo dhigayaa, mana dhahayn, mana qaadacayno, laakiin waa joojinay imtixaankaas. Waxaan gelaynaa mar alla markii ay suurtagal noqoto annaga iyo wasaaraddu inaan ka heshiino arrintaa ayadaa. Waa isku raacsannahay. Waxaan rajaynaynaa qolo lacag bixisay iyo qolo aan lacag bixinba inay u hoggaansami doonaan, nagana warsugi doonaan insha Allahu haddii Alla idmo. Warkana annaga idinsoo siinayna. Waa mahadsantihiin, sharaftiina aad baa mahadsantihiin.